Wadahadalladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, xilli ay beesha caalamku dadaal badan gelisay sidii loo gaari lahaa xal wadar ogol ah oo laga gudbayo xiisadda taagan. Wadahadalladan ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday gudaha xeyndaamka Xalane, iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee galabta ku kala kaceen labadii dhinac. Sida ay xoguhu sheegayaan, mar kale dhinacyadu uma aysan ballamin kulan kale, taas oo wadahadalladii socday ka dhigaysa mid guuldarraystay oo gebigiisba fashilmay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka ku matalayay wadahadalladan ayaa masamiiska soo saaray in xukuumadda madaxileedkeedu dhammaaday, isla markaana la galay marxalad kala guur ah. Mucaaradka oo iyaguna maanta dib u dhigay dibadbaxyadoodii ayaa haatan galay shirar deg deg ah iyo abaabulo kacdoon oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, kuwaas oo ka arrinsanaya waxa ay yeeli doonaan iyo tallaabada ugu horeeya ay qaadi doonaan. Beesha caalamka oo kulankan dhexdhexaadinaysay ayaa markaani quus ka joogta, waxaana dalka uu galay xaalad hubanti la'aan ah, iyagoo mucaaradku ay ku adkeysanayaan mowqifkooda iyo in dalku aado doorasho dadban, halka Villa Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in dalka uu u jihaysto doorashooyin qof iyo cod ah, welina ay taagan yihiin qodobkoodii ahaa cidina loo joojin maayo. Dhinaca kale, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa markii lagu kala kacay shirkaasi ku dhawaaqday in dalka uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo coda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa se lagu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay keenaan aragti ka duwan doorasho dadweyne, taas oo ay sheegeen inay ka hor imaaneyso xaquuqda aasaasiga ah ee muwaadinku u leeyahay in uu wax doorto lana doorto. Waxa ay dhaheen dowladdu waxa ay la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalka ay ka qabsoomi doonaan doorashooyin qof iyo cod ah, xor oo xalaal ah, hufan, islamarkaana waafaqsan dastuurka, shuruucda dalka iyo weliba barnaamijka siyaasadeed ee ay dowladdu ballan qaaday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in albaabka wadaxaajoodka iyo wadatashigu uu weli furan yahay, iyadoo si cad u sheegtay in aan marnaba laga gorgortami doonin in doorashada lagu celiyo dadweynaha. Waxay dhaheen dowladda federaalka iyadoo oo fulinaysa waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran dhaqangelinta doorasho qof iyo cod ah oo muwaadiniinta fursad u siinaysa inay helaan xuquuqdooda dastuuriga, waxa ay dowladdu caddaynaysaa in dalka uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuquraadi ah oo ka hana qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka. Puntland iyo Jubbaland horay ayay xiriirka ugu jareen dowladda, iyadoo sharciyadeedii haysata ayaysan wax xiriir ah kala dhexeen. Hadda oo muddo xileedkii dowladdu dhammaatay, lama saadaalin karo sida uu jawigu noqon doono. Mucaaradka Muqdisho ku sugan horey waxaa looga baajiyey dibadbaxyo ay soo abaabuleen. Mar kale waxa ay xusulduub ugu jiraan in ay ku dhigaan caasimadda Dibadbaxyo ka dhana dowladda, halka Villa Soomaaliyana ay diyaarisay ciidamadii ay uga hortegi lahayd dibadbaxyadaas iyo abaabuladaas, iyadoo sameynaysa dowladda Soomaaliya waddo kastoo ay ku hor istaagi karto arrimahaas iyo dibadbaxyadaas. Xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen in maalmo xiriir ah ay dhigi doonaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. Beesha caalamku quus ayay ka joogaan xaaladda dalka. Dastuurka dhowaan ay meel mariyeen baarlamaankuna waxa uu jideynayaa muddo kororsi hal sano ah, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh ay u bilaabatay muddo kororsigaasi halka sano ah, welina waa uu kusii adkeysanayaa mowqifkii uu horey u taagnaa ee ahaa in dalka uu aado doorasho. Lama oga waxaa xigi doona, xaalad jahwareer ayuuse galay dalka. Dowladihii sida weyn gacanta uga hayay dowladda federaalka ee inta badan kabka dhaqaale ku kabi jiray ayaa haatan u muuqda kuwo quus jooga, iyagoo oo sheegay in aysan soo dhoweyn xaaladda Soomaaliya. Bayaano isdaba joog ah oo saacadihiina gudbay ay soo saarayeen qaar ka mid a dowladahaasi ayaase sheegay inay quus ka joogaan xaaladda Soomaaliya, dhinacyaduna aysan weli isku soo dhowaan, islamarkaana aan la imaanin miiska wadahadalka. Xaalad jahwareer ayuu galay dalka. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.